Ya.
Ama maatay ku dhahaya Soomaalida.
Wah.
Yeah. Ilaa meeqa fasax tahay?
Kaalma. Finland miyaad degan Finland miyaad degan tahay?
Ani Sweden aa deganaya.
Ah, reer no Sweden taas. Sweden taa waxaa ku badan gabdhaha ku badan baa layidhi, maxaa ka jira?
Gabdhaha kartida leh oo shaqaysta oo qurquruxda badan oo ku badan weliba.
Wallah. Hadda may ula talin lahayd, ma imaadaa?
Sweden walaa meel qurux badan waaye hadaa imaatid.
Ilaa hadda single ba ahay.
Hadda single hataa kusoo dhaweyneynaa walaalkay.
Magaaladee u shidan Gothenburg baa mise maxaa la dhahaa? Ii kala sheeg magaalooyinka.
Sweden way horta way shishidan yihiin walaa gabdhaha ku nool.
Sax.
Magaalada hadda dalxiis aadaysid waxaa u shidan caasimada labaad iyo caasimada koowaad, Göteborg iyo Stockholm.
Stockholm caasimadda waay soma?
Yeah.
Sax.
Waa kaasa dadka.
Hadda magaaladee degan tahay?
Ana caasimada saddexaad tuulo kasii deganaya.
Hani horta qurbaha tuulooyinka iyo magaalooyinka, tuulooyinka fiican moogtahay.
Ani magaalo weyn ma jeclo, Ilaahay amarkiisa mogtaa rashka.
jaanisyo badan. Caasimadda jam waay.
Ani magaalo weyn ma jeclo. Hadda hooyadii waxay degan tahay magaalada caasimada saddexaad ay degan tahay. Hal saac ay jirtaa.
Ha. Muud baa gashay muud.
Markaa u tagay madax xanuunaa kasoo qaadaa magaalada weyn.
Sax.
Way tuula u bartay arana waaye.
Haya. Waa gartay.
Horta mid ani horta dadkan waxay taagan yihiin istaahil istaahil. Aniga de wiilka walaalkay waaye, in adeerkay waaye, ma
Gabadha in adeertay waay, gabadha waa gabar, ha, gabadha gabar ogaadeena waay, landheera in adeertay waay.
Ma shukaansanona hadda ani rashka.
May, no, shukaansi maaha, just waa iska baashaalina waqti. Waa walaashii waay.
U sheeg inaa walaasha ahay jaw.
Ha.
So Sweden haddaa imaatid magaalooyinka qurux badan walaa hadda Göteborg camal aad u qurux badan tahay. Ani waxaa u socdaa 26 miya 27-da.
Wallahi Göteborg.
Haa.
Sax.
Bulshadeeda 22-da waaye. So 22-da maraba inaa baxo, 26-da rabaa inaa baxo.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ada ilaa meeqa fasax ku jira?
Yo, aniga hadda waxaan rabay inaan wadankii aado, haddana waxaas dhahay iska qaado waqtigaa, iska baashaa, sanadka cusub aad baa islahaa moogtahay. Hadda waqtiga waa iga gabagabo, koowaad buu iga dhamaanaya fasaxa. Laakiin hadda insha Allah wiilkan waxaan rabaa inaan meel kale aadaan rabaa, magaalo halkan aan rabaa inaan aado oo isla Jarmalka ah.
Laakiin wax badan ay haysata rashka, like one month dhan ay haysata.
Ha, walaa waqti badan baa haysata. De fiiri, waxaan haystay bil aan sanadkan ku lahaa iyo dhowr beri oo iga soo haray, maxaa la dhahaa, sanadka hore. Marka waxay xisaabiyeen maalmaha shaqada weekendiga way ka saareen, marka saas waqtigu igu batay. Haddeerna waqti badan ilaa koowaad baa haystaa lixdeeda, fasax yar baa hadda rabaa inaa galo meel halkana.
Koowaad lixdeed waaba fasax fiicana haysataabe. Waxaa haysataa 3 wiiga haysataa.
Ha, 3 wiiq baa haystaa, waa iska hal bil dee.
3-da wiig wadanka waa aadi kartaabe.
Hadda diyaar ma ihi sanadka cusba hadda because maamada xajka u socota soma khamiista baxaysa.
Hooyo, okay, masha Allah.
Ah, marka hadda waqti ma helayo, sanadka dambe noqonaysaa samarka. Midda kale fiiri, xilligan oo kale maaragtay qaboobaa jira, lama bixi karo moogtahay, laakiin xilliga samarka baa macaana shanaad iyo.
Laakiin walaahi waxaa fiican samarka inaa baxdid. Exactly, ana hadda samarka Soomaaliya weligay ma arki, laakiin samarka anaa isleeyahay soo arag.
Aya.
Yeah, Soomaaliya inaa soo arkaa rabaa samarkaan.
Waxaa aadaysaa wadankii?
Wadankii baa aaday insha Allah.
Waa gartay, laakiin dee Jigjiga u socotaa soo mase wadankii caadiga?
Ani haa, ani Kenya iyo Jigjiga u kala dhexeeya, laakiin Jigjigaa rabaa inaa hadda soo arka iyo Soomaaliya dhinacaas.
Wallah. Sax. Familka halka-
Garowe xitaa inaa soo arkaa rabaa.
Xagee soo arkaysa?
Garowe Aleena Berdooniga gabdhahaas ay jeclaysiiyey Garowe.
Walaal, haddaa Garowe tagto iisoo sheeg, waxbaa kaaga dirsanaya, ha iisoo qaadina.
Garowe walaa waa tagaya, inaa tagaa rabaa Garowe, Muqdisho, Somaliland, meelo badanaa rabaa inaa tago.
Sax.
2 bilaa rabaa inaa fasax qaata, labadaas bil ka faa'iidaysto insha Allah.
2 bil keliya? Ma 2 bilan?
Yaa, hal bilaa haystaa, laakiin inaan ku darsanaa.
Sax, de markaa caada dee citizen baa tahay miya?
Ani citizen ah, maxay malaynaysa?
Inaa haysataa kuu malaynaya travel document ilo citizenship baa tahay.
Citizen ah aniha.
Marka meeqa sanaa joogtaa Sweden? Oo ku dhalan gaartay miya?
Sweden meeqa sana inaa joogo kula taade?
Ee. Meeqaa joogtaan? 5 sano?
5 sano ma citizen Sweden lagu qaataa dadka?
Maxaa dhacay? Qofka marka hore 3 sanaa la siiyaa miya mase laba? Horta meeqaa la siiyaa?
Maya, Sweden waxaa joogaa sanadka hadda dhalanaya 15 sano ii noqonaa.
Aniga Haye.
8 sanaa lagu qaataa Sweden citizenka.
8 sanaa joogtaa?
Yeah, 8 years aa lagu qaataa. Inaa 8 sano joogtid waaye markaa qaadanaysa citizenka.
Sax.
Inaad 15 sano hadda, sanadka hadda January 15 sano ii noqonaa.
Haye.
Yeah, hasaa la idin yeelo commentiga ka bax.
Hasaal maxay leedahay in adeerta?
Hasaa la rabaa inaa u tagaa, oh my God.
Hasaal fiiri, dhibka naga daaya, aniga walaashiin adeertay oo wada sheekaysanayna, intiina kale waa idin soo qabanaya.
Horta Dadkan guys. Horta rashka waxaan leeyahay, mataqaanaa dadka TikTok joogo, labada qof ay isla hadasho waxay u maleeyaan inay is-shukaansanayaan. Maxay tahay noloshaas?
Ee dadka maskaxdooda maaragtay, mentalitygooda saa u shaqeynaysa, soo ma?
Mentalitygooda ma fiicni inuu saas u shaqeeyo. Rashka guys single waaye, he's a single man. Idinka haddaa rabtiin oo kaasa, laakiin ani mar hore nii sheegay, wuxuu dhahay gabartu waa walaashay. Maxaa naga rabtiin marka?
Adiga horta hore ma usoo guursatay?
Meel u ku yaala xataa.
Wallahi horta kaali fiir, su-aal baa ku weydiinayaa, saddex su-aalood baa kuu qabaa. Markii dee hadda baashaalkii waxaa laga yimaado, horey ma usoo guursatay?
Ma soo guursanin weliga, ma guursanin.
Ma adiga saa u quruxda badan?
Haa, weligay ma guursanin.
Haye.
Meelaa ku xidhay.
Haye.
Maxaa qofka inuu guursado khasab miya?
No, fiiri, midaa kuu sheegaya. Adi hadda TikToka isticmaashaa, TikToktana waa lagu wada jiraa, dad badan baa ka buuxa. So yacni at least xataa qofka hadduuna soo guursan, dee xiriir wuu yeelan karaa.
Ani xiriirkaygu waa adag yahay, ma fahamti?
Haye.
Xiriir dadka dhaqso xiriirka sameeya ma ihi.
Haye.
Xiriir daacad u sameeya maxay igu dambeysay 2019-kii.
Haye.
Markaasaana jecel igu dambeysay.
2019-kii baa jacayl kugu dambeysay?
Mhm. So ani I don't believe, yacni wax ku mashquulsanaya nafteyda, nolosheyda iyo mataqaanaa saa ani mataqaanaa gabar oo isku filan u ahaan lahaa. Haddana waa gaaray intii, ma fahanta? Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye 2025 hadda uu dhamaada 2026. Nin dhan maba arkinba.
Xataa xiriir iskumaad adayin?
Xiriirka waa stress.
Haye, waa buuq.
Qofaa laba maalin isla hadlaysiin, maalinka saddexaad wuxuu kugu qaylinaa: "Maxaa isoo wixi weyda? Maxaa telefoonka iga qaban weyda?" Anina dadka oo waxaa nahay telefoon badanaa dadka ku hadla miihi. Dadka maanta dhan qof kala sheekeysan kara ma ihi. Yeah.
Hasaale.
Walaa Xiriir waa stress.
Walaalay. Adeertii ma kaala sheekeysan karaa? Iga dhac, haye.
Hasaal abaayo, maxaa naga rabtaa dee?
Haa, naga dhac, haye.
Dumaasha iga xisho, walaa kaafi aan wacaya haddii kale.
Nin fiiri, aniga Kaafi iyo Hasaal moogtay waa iga soo boodeen wallahi, way maqlaysaan sooma? Waa iga soo boodeen ilma adeeryaalo, iga dhac ha. Xataa Hees bay ii qaadeen moogtahay, hees bay ii qaadeen, qosolka wax saasa, ma fahmaysaa?
Maxaa ka rabtaa?
Dhegahadal bay nafta iga qabteen iyo ma iga xishoonayaan. Xataa haddaan single noqday iga xishoomayaan. War iga dhaca, walaalayaalow.
Walaalada waayno iska kaa dhibayaan.
Iga dhaca, haa.
Horta Hazaali Kaafi wax ka dhib badan adduunka ma jiran, soo ma ogid?
Maba jiraanba.
Ani beriga intaas guursanaa jeclaa. Soo Rashka, adi hadda 2026 maxaa kuu qorsheysan?
Aniga 2026 baa sheegaysaa. Aniga mataqaanaa, yani qorshayaal fara badan baa miiskii saaran, laakiin dee guurku waa guur, inkastoo calaf ku imaado iyo isfahan oo labada dhinac mataqaanaa, yani dee fiiri, qofka markaa wax ku darsanayso waa inaad fiirisaa qofkan, yani qof oo wax xeerinaya ma yahay, qof aad naftaada iyo wax walba aad duldhigi karto, aad ku aamini karto ma yahay. Muhiimadda waxa waaye qofka kan yacni ma ka dhex arki kartaa danahaaga? Ya qofku fiiri, waa inuu ku maqli karaa, kuu qabsoomi karaa, aad haddaad dhahdo waxaa ka joog uu ka joogi karaa, ma fahmaysaa? Qofka fiiri, waa in uu leeyahay marjac loo noqon karo. Fiiri, qofka marjac loo noqon karo, at least qofku xataa haddii uu kuu qabsoomi waayo, waa in uu leeyahay meel xataa wax qabsan kara, ma fahmaysaa? So laakiin fiiri, eeg hadda markii arrinta kuu sheego, eeg, yani dadka qaar waxyaabo khalkhaldan bay sameeyaan. Hadhow maa taqaanaa waxay ku baraarugaan waxyaabihii khalkhaldanaa ay sameynayeen bay hadhow waxay ku baraarugaan wixii oo dacar noqday oo kharaar noqday. Mar aan dee xeero iyo fadhinaal ay kala tageen, laakiin marka ugu horeysa qofka aa wada joogtaan, wanaagga kuu muujinayo u muuji, ixtiraam kuu muujinayo u muuji, ha ka hor dhicin. Noloshuna fiiri, qofka ma wax ma isku darsateen? Yes, isku darsada, isxushmeeya. Jacaylka iyo xiriirku waa ihtimaam iyo ixtiraam. In la isxushmeeyo, la kala dameeyo, qof walba wuxuu uu yahay lagu ixtiraamo. Wax walba fiiri, markii intaa laga yimaadona de qofka waa inaa muhiimad gaara aad siin kartaa, moogta? Ya. Noloshu waa intaas. Isfahamka markii laga yimaado, ixtiraam iyo in muhiimad la siiyo waa intaas.
Horta midaa kuu sheegaa. Ani ma aqaani dadka kale si u fikiraan, laakiin ani ahaan, Roor ahaan, waxa u fikiraa nolosha labada qof ka dhexeyso inay tahay one thing: respect. Hadduu jiro, naxariis way imaanaya. Kala dambeyn hadday jirto, noloshaas nolol fiican ay noqonay. Understand me?
Sax.
So taas waa marka ku dhahaya, yani nolosha dhan lagu sheegaya waa respect. Qofkan inuu hadal khaldan kuu qoori karin, qofkan inuu dadkan kuula joogo uu si khaldan kuula hadli, yani respect waa taqaana maano?
respect.
Respect waxaa wax zaaid u weyn yahay respect markii lagu dhahayo.
Ixtiraam.
Ha, ixtiraamka waxa ugu muhiimsan oo nolosha labada qof. War qofka isla sheekaysatiin iska dhaafa, qofka istaqaaneen. Ani maanta waxaana qof respect badan. Qofkii i respect gareeya waan respect gareeyaa, qofkii i respect gareynina waan respect gareeyaa still. Waayo qofka markuu asaga respectiga u dhasho waa iska fiican tahay. So noloshaada weligaa lahaa, qofka hadduu ku respect gareynin, Rashka, hal habeen qofkaas maaragtay meel hala istaagin. Walaalka Allaha ka hooyada aabaha dhaleen hadduu ku respect gareynin, maaragtay, qof weyn hataa mahano nolol muu ku siinaa. So respect waa nolosha dhan lagu sheegaa, waa respect.
Adiga maxaa u jeceshahay in maanta lagu sameeyo? Tusaale, ma in lagu naxariisto, ma in lagu ixtiraamo, ma in waxyaabo oo gift ah lagu sameeyo? Maxaa aad ugu jeceshahay oo aad kuu soo jiitaa?
Anaga gabdhahana hadee.
Ubax in lagu gado, tusaale, for example.
Anaga gabdhahana, ma fahamtay? Gabdhaha waxay iska jecel yihiin inay qofka la respect gareeyo, hadalkooda hadal dul saarin, naxariista number one, especially xilibada qaar. Ani Roor ahaan waxa ugu weyn oo qofka respect, ani qofka hadaa ka helaya naxariis, waxyaabaha kale oo iska imaan karaan.
Sax.
Mii maahan inuu qofka romantic noqdo. Yeah, of course, gabar walba way jeceshahay inuu qofka romantic noqdo, laakiin hore Soomaali waxay u dhahdaa qofka adisaa ka dhigatid uu kuu noqonaa. Qofka markaa wada hadlaysiin saa adig ka dhigatid waaye.
Hadba saa adigu ka dhigatid, saa aad u ixtiraamto, saa u soo jiidato, saa u wanaagsato, sax?
Exactly.
Waa kaa hayaa.
Yeah.
Laakiin maxaa aad u jeceshahay in adiga ahaantaada lagu sameeyo wax dee, yani gift ama in ubax lagu dhiibo ama in dating lagu kaxeeyo ama tusaale ahaan ama in lagu naxariisto dee? Ilo gabar kasta waxbay jeceshahay, hamigeeda waxa waaye waxaa maskaxdeeda ku jira.
Ani horta Waxaa jeclaa inuu callka iga badanin.
Eh?
Habeenkii subaxdii bis aniga asaga isla hadalno, inta kale mataqaanaa message aas kula sheekeysano. Even haddaa shaqeynayo, hay xaaladaada ka waran, shaqadaada say ahayd, ma fiican tahay? Markay igu wareersan tahay aa message u qoraadho oo way u kacsan tahay. Markaas yacni labada qof isku meel inay joogaan horta muhiim maaha, soo moogid?
Yes.
Muhiimadda waxaa waaye qofkan qofka kale inuu dareemo, qofkaana qofka kale dareemo. Ee aninta ugu weyn oo igu muhiimsanna waxaa waaye qofka inuu wax garad yahay.
Wax garad.
Wax garad macnaheeda mataqaanaa?
Waa fahansanaya inuu qofku dee garasho leeyahay, uusan gargaraac lahayn, inuu wax isagu dee wax keeno update yahay.
Qofka Exactly. Qof marka saas u fiirisid inuu yacni isla markiiba waxaad dareemaysid ama tabanaysid inuu dareemo adoo anina dadkaasa ahay. Ani waxaan ahay qofkaa la sheekaysto ma jecli inaad tuso aniga waxaan anigu u qaba asaga. Bas indhahii wuu fiirina qofka, waxa aniga u qabo wuu fahmaa. Ma fahanta?
Eh.
Markaasa gabar walbana naxariista way jeceshahay. Lacag waxba maaha guys, lacag anigu waa shaqaystaa lacag maanta, alxamdulilah. Lacag horta baahi ma ii heesaani. Naagaha nimanka lacagta ku doorta miyaani? Of course lacag qof walba u baahan, rashka, sax? Laakiin Ani roor ahaan maanta haddii la dhaho qofka maxaa number one ku dooran lahayd gabdhaha meeshay lacag ka doortaan, ani waxaan dhahaa respect.
Qof walba.
That's the thing.
Ka waran xiriirada oo labada qof markay kala fog yihiin oo qof walba meel ku nool yahay oo distancega masaafada u dhexayso, see adiga aad u aragtaa, see kula tahay?
Xiriirkaasa ugu macaan bee.
Wallah?
Walaa xiriirkaasa ugu macaan.
Ee kan dhawaanshahana?
Kan dhawaashaha ma fiicna.
Waay?
Xiriirka labada qof markay kala fog yihiin, labadii qof gabar walba waa weydiin kartaa. Gabdhaha qaar waxay ku dhahayaan oo xiriirka dhow waa fiican. Ani xiriir dhow waa soo arkay. Xiriir dhowna maanta waa xiriirka ugu dhow. Xiriir dhow haddii la dhaho ani maanta ma aaminsana, because xiriirka markuu dhow yahay waa wasaq, waa disgusting. Qofka maanta dhan waa ku mashquuleysaa, telefoonkiisa waa ku mashquuleysaa, wuxuu sameynaya waa ku mashquuleysaa, yacni meeshuu aada waxaa leedahay hadda ii imo. Qofkii maanta dhan inaa is aragtiina laga yaabaa adoo rafaadsan oo kala daadsan inuu qofka ku arkaa laga yaabaa. Fahme? Laakiin qofka marka midka markuu qofka markay kala fog yihiin, labadii qof markay isku imaanayaan ama is arkayaan, maalmahaas aa qofkaas la joogtid magaalo kale hadduu qofka degan yahay camal, waxaa leedahay ow qofkan intaas beriyaa la joogtaa, ka farxi, la qosol, la sheekeyso. Markaa ka tagtidna haddana waa usoo xiisaysaa qofkii inaa usoo noqotid, waxaa leedahay ow qofka waa usoo xiisay. At the same time xiriirka dhowna wuu fiican yahay. Xiriirka dhow wuxuu ku fiican yahay markay xaalad ku haysato qofkaaga inuu ku garab taagnaadaa fiican. So labada way fiican tahay, laakiin yani xiriirka fog iyo xiriirka dhow.
Had yani waxay leedahay markii labada qof ay kala fog yihiin xoogaa bowse xataa waa ka qaadan kartaa break time. At least xataa ilo mararka qaar waxaa jira qofku uu rabo inuu keli ahaado mogta.
Laakiin way kala tahay qabitaanka iyo xiriirka way kala tahay, waa two different. Adi qabitaan maa ka sheekeynaysaa mise xiriir, relationship?
Fiiri, maya, marmar waxaa jirta laba, fiiri, laba qof baa isjecel, way kala fog yihiin, masaafa u dhexaysa, laakiin de marmar waxaa jirta qofka dee waraabo waa ku kici karaa moogta. Qofku waa bini aadan, nasniin u baahan yahay inuu nasto oo de keligii uu baxo oo mataqaan naftiisa casmo. Tusaale ahaan ya qof waxaa jira break time iska qaata marmarka qaar moogta, xoogaa naftiisa iskala sheekaysta, sax? Markaasoo kale dee qofka xataa fiiri, haddii uu qofka ay kaa fog yahay dee caadi waxaa sameynaya waa baashaal, jawi baa gele, waa iscasumaya, meheradaa tagay, sax? Naftaada waqti la qaadanaya.
Ama xiriir lahow oo jacayl lahow ama ha lahaan, laakiin fiiri, jacaylkaaga iyo xiriirkaaga waa kala fogtihiin. Anytime waa iswici, xataa waqtigaa waa la hadli kartaa, no problem. Adoo jawigaaga ku jira xataa la hadli kartaa, moogta ay sheekaysan kartaa.
Laakiin aniga waa ku kala dhigay hadda, moogtahay, waxaa ku dhahay relationship markay tahay, relationshipka distanceka wuu iska fiican yahay, laakiin haddii la dhaho wife and husband, qofka inuu qofkiisa la joogaa fiican markasta.
Sax. Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylka aniga jacayl 5 sano ka hor jacayl waa aaminsanaan jira, laakiin hadda jacayl ma aaminsan.
Maxaa dhacay?
Jacayl ma jiro.
Yacni xoogaa qalbijab baa kala soo kulantay?
Qalbijab maahan, qalbijab maahan, laakiin jacaylka qofka wuxuu ku fiican yahay qofka inuu jacayl 50% siiyo, qofka kalena uu 50% siiyo. Laakiin jacaylka la dhahayo waa ku waalanaya, cunto la-aanta ma cuni kari, waan waasho, dharkiiaan dhigta lahaa, jacayl maaha waxaas. Jacaylka waxaa waaye qofkan 50% sii. Qofka haddaa 50% siisid, adi qiimahaada waa taqaanaa, adina asna qiimihiisa wuu yaqaanaa markaas. Laakiin haddaad tirahdo jacayl waa leeyahay, qofka siinaya jacayl wuu jiraa, laakiin jacaylka jira waxaa waaye jacaylka 50% ka ah oo limitka haysto.
Oo labada dhinac 50-50.
Ha, qofkaana 50 usheeg.
Adiga taa waxaa la dhahaa hanti wadaag, danqaybsi.
Because markaas fiiri, markaas ma ka welweleysid qofkan hadduu kaa tagiyo hadduu kula joogo. Waa ku faraxsan tahay, yaa qofkaagi waa qof walba qofkiisa ku faraxsan. Laakiin dadka qaar waxay ku dhahayaan jacayl dartiis baa u waalana. Jacaylkaas loo waalana intuu joogaa waa adi jacaylka maxaa aaminsan tahay? Jacaylka 50-ka percent ma aaminsan tahay mise 100%?
Maya, aniga sida caadiga aniga jacaylka.